Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay halka ay marayaan howlgalladii Al-Shabaab looga xoreynayay dalka. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in weli howlgalladu ay socdaan oo aysan jirin gabaabsi iyo caajis la xiriira howlgallada, isagoo tilmaamay in maalin walba uu sii xoogeysto dhaqdhaqaaqyada ciidan oo la gaaro deegaano cusub, dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan uu yahay mid sii xoogeysanaya mar walba. Madaxweynaha ayaa ammaanay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo uu qiray in howl adag ay hayaan oo kaalin muhiim ah ay ka qaadanayaan xoreynta dalka. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si walba ay uga qayb qaataan dagaalka, isla markaana ay garab istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Aad iyo aad ayaa maanta Soomaaliya 2024 sanadka cusub ee bilaabanaya Soomaaliya fursad aan caadi ahayn ay haysataa. Fursad dowladnimadeeda ay meesha ay joogto ay aad iyo aad u dhaqaaqi kartay haysataa. Dalkaana wuu socday, hore ayuun u soconayaa sanadkan iyo sanadka xiga iyo sanadaha ka dambeeyaba insha Allahu tacaala, sanadba sanadka kasii dambeeyo tallaabooyin aad u dhaadheeraan sii qaadi doonaa. Dadka Soomaaliyeed kalsoonidaas ha qabeeno. Ra'yiga arrimaha dastuurka oo taaganna waa sidaas. Dalkuna maanta si fiican u socda, xoreyntii si fiicanay u socotaa, kamaanaan caajisin, waa jirnaa, ciidamadeenna waa dhaqaaqeen. Saacadihii maalmihii lasoo dhaafay iyo kulli howlgallay ku jiraan goobo kala duwan oo dalka ka mid ah, meelo cusub iyo farontayaal cusub haddaa la furayaa. Waa soconnaa, waana sii soconayna haddii alla yidhaah. Ma ka caajisayno mana ka hakanayno dalka in aan ka xoreyno qoladan khawaarijta ah soo waxaysatay. Maalin walba dhaarasho xaggaan ka dhacaynaa, intaa soo duminaynaa, waa dilaynaa, waa maxay hebelow adiga muxuu ahaa inta waxaasoo dhan waan ognahay, waxba kuma keenayaan, waa dhammaatay. Nimankaasi wakhtigoodii waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inay nabad qaataan, kuwa Soomaalida ahay ay dalkooda iyo dadkooda iyo maxaanku idhaha dowladnimadooda usoo noqdaan, kuwa aan Soomaalida ahaynna inay iska baxaan oo meelihii ay ka kala yimaadeen iyo dhulkii ay ka yimaadeen aada. Fursadda furan taas le waaye. Laakiin fursad maanta inta la iska dhaafo nimankii ay maxaanku idhaha wixii ay samayn jireen oo xumaanta ahay ay sii wadaan, maya. Dadka Soomaaliyeed waxay gaareen waa kafaayay dheheen, intaas waa nagu filantaa xumaan intii hore. Halganka waa socdaa maalin walbana ogaada dadka Soomaaliya waxaan u sheegaa maalin walba iyo saacad walbo la gaaro ciidamada dowladda iyo maxaanku irahdaa ciidamada maxaa gola shacabka difaaca shacabka intaba horay usii socdaan. Maalin walba kilomitr sii jarayaan, waa sii socdaan. Dhulku waa ballaaran yahay, waa weyn yahay, meelo luuqluuqyahay ku harharaan iyo gaadmo inay wax ku waxeeyaan iyo waa iska dhici doontaa, waa dagaal iyo dabeecadiis. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa sii socdaan. Guud ahaan waxaan ammaan gaar weliba siinayaa maxaan ku rahdaayey ciidamada difaaca shacabka macuusleyda loo yaqaano oo shaqada ay hayaan aanay caadi ahayn runtii iyo abaabulka ay ku jiraan. Dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan garab istaagno, abaabulno ninkii tala hayo, ninkii xoola haya, ninkii xoog haya, ninkii maxaanku irahdaa duca iyo maxaanku irahdaa bogaadin haya, intaba inaan la garab istaagno Ilaahay idinkiis.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.